Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa si rasmiya uga furmay wejigii labaad ee shirka wadatashiga booliiska iyo bulshada. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya inta uu socdo saraakiil ka tirsan booliiska iyo wasaaradda amniga gudaha Galmudug. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah bulshada qaybahooda kala duwan sida haweenka, dhalinyarada, ganacsatada iyo bulshada rayidka. Gaashaanle Dhexe Maxamuud Cilmi Gulaafe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya qaybtooda Galmudug ee garwadeenka ka ah shirka wadatashiga ayaa ka warbixiyey ahmiyadda wadatashiga bulshada iyo booliisku, isagoona sheegay in ay ahmiyad gaara u leedahay xoojinta amniga iyo nabadgelyada.
Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in wasaaradda amniga Galmudug, oo iyadoo ah midda xukunta booliiska, oo iyadoo ah midda u samaysay xeerka loo sameeyey booliiska Galmudug iyo tababarada u qorshaysay, in ay bulshada iyo booliiska wada hadal siiso si ay isku fahmaan, isku gacan siiyaan, una kala tala qaataan, shacabkuna uu meelaha uu siduu wax u rabo shacabka waxgaradkiisu inay sheegaan sida booliiska ay rabaan nooca uu yahay. Booliiska Galmudug jooga waa laba heer, waa heer federaal iyo heer Galmudug. Marka ayaga laftigooda isku cusub labada booliis. Marka waxaa la rabaa shacabku waxa loo samaynayo oo amniga uga shaqaynaya inay tala ku leeyihiin, tala bixin inay ku leeyihiin, sixid inay ku leeyihiin, kaalin iyo soo dhoweyn inay ku leeyihiin. Booliisku waxa uu qabanayana shacabka in loo sheego iyo xeerka tababarka la siiyey iyo qorshaha lagu diyaariyey iyo sida loo xulay in shacbi weynaha loo sheegaa la rabaa. Xoogaa waan dareemayaa qaybo ururada ka mida bulshada inay naga dib dhaceen. Waxaan rabnaa reer Mudug, seminaarkan 2 maalmood uu noo soconaya haddii Alla idmo, sida wasaaraddu noo sheegtay. Maskaxda ugu wanaagsan oo booliis la siin lahaa jaaniskaasi waxaa laga yaabaa inuusan mar dambena soo marinin inaad dhiibataan oo odayaasha, waxgaradka, culummada, dhallinyarada iyo booliisku in la isweydaarsado ee aan laga dhigin bulsho afduub lagu xukumo looguna shaqaynayo iyo bulsho aan booliiskooda tala siin karin iyo dowladooda inaan laga dhigin baa la rabaa. Marka wixii noo qabsoomay fekerkan waxaa la soo aas-aasay 2018-kii, waa qorshaha koowaad oo 2027-da soconaya. Qorshaha labaadna waa loo gudbi doonaa. Marka
Shirkan ayaa muddada uu socdo waxaa la dul istaagi doonaa loogana hadlayaa qorshaha horumarinta sharciga iyo hagaajinta hanaanka wada shaqaynta booliiska iyo bulshada, waxaana si gaar ah diiradda loogu saarayaa horumarinta iyo sharciyada booliiska Galmudug. Wejiga koowaad ee shirkan ayaa waxaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud uu ka furmay 15-kii bishan May ee aanu ku guda jirno. Waxaana si rasmiya u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Galmudug, Mudane Cali Baashi. Wejiga labaad ee shirkan ayaa la filayaa inay kasoo baxaan go'aano wax ku ool ah, islamarkaana wax weyn kusoo kordhin doona amniga iyo nabadgelyada iyo sidoo kale wada shaqaynta booliiska iyo bulshada. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.